Sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka Som News TV. Barnaamijka waxaa ka qeyb galaya oo ku madan iskuulaadka kale ah dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad oo qeyb ka ahaa iskuulaadkii usoo gudbay wareegga labaad. Waxaan sii macsalaamayneynaa iskuulkii ku hara wareegga labaad. Waxaan sii sagootin doonaa iskuulka ku guuleysta tartanka ee sideed dhamaadka tartanka qeyb ka noqda. Labada iskuul cidda su-aasha ugu horeysa lagu bilaabayo si aan u xaqiijino, waxaan halkan ugu yeeraynaa laba arday oo kala matalaysa labada iskuul. Waa min hal arday oo halkan si ay u yimaadaan oo aan u xaqiijino cidda su-aasha lagu bilaabayo. Waxaa si aan idin xusuusinayaa tartanku inay taabagelinayso Dahabshiil Group, halka su-aala diyaarintuna ay tahay Jaamacadda Alcimra.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Waa hagaag daawadayaal, ardaygii ka socday dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad waxa uu qabsaday nambarkii ay ku xusneyd su-aasha koowaad. Sidaa darteed waxaa la weydiin doonaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad su-aasha ugu horeysa ee tartankeenna. Waa su-aal diini ah, dhagaha fura. Waxaad sheegtaan ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad saxaabigii arkay Masiixu Dajaal. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad saxaabigii arkay Masiixu Dajaal. Mar saddexaad aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, sheega saxaabigii arkay Masiixu Dajaal. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Anigoo magacayga oo Cabdiraxmaan Cabdulaahi ahna tartamo u tartamaya iskuulka Daarushaad Primary and Secondary School, su-aashiina la weydiiyey haddii aan ka jawaab celiyey, insha Allah waxay noqonaysaa Tamiim bin Aws Addaari.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad, guddiga?
Su-aashii ugu horeysay ee barnaamijka diinigana ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka Daarushaad waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij, dhagaha fura. Waxaad sheegtaan saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaahi ee aan waxba ku noqon. Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij, dhagaha fura. Sheega saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaahi aan waxba aan ku noqon. Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij, dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal diini ah. Sheega saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaahi ee aan waxba ku noqon. Waxaan filayaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij su-aashaas jawaabteeda insha Allah inay garan doonaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la.
Kana socda Alkhaliij School. Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Khaalid bin Waliid.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha labaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii koowaad ee la weydiiyey iskuulka Alkhaliij, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Dhagaha fura, waa su-aal aqoon guuda. Degmada Mahadaay ama deegaanka Mahadaay gobolkee ayay ka tirsan tahay? Deegaanka Mahadaay gobolkee ayay ka tirsan tahay? Mar saddexaad aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, deegaanka Mahadaay gobolkee ayay ka tirsan tahay? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magacaygu waa Cali Naasir Yuusuf, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Daarushaad Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa gobolka Shabeellada Dhexe.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii labaad ee la weydiiyey iskuulka Daarushaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Khaliij. Dhagaha fura. Degmada Luuq gobolkee ayay ka tirsan tahay? Mar kale aan ku celiyo, degmada Luuq gobolkee ayay ka tirsan tahay? Mar saddexaad aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Khaliij, degmada Luuq gobolkee ayay ka tirsan tahay? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, anigu Maadi Ibraahim, kana soco tartamayaasha iskuulka Alkhaliij Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta isku day waa gobolka Gedo.
Jawaabtii ay bixiyeen ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha labaad ee dhankooda ee la weydiiyey iskuulka Alkhaliij, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waa su-aal suugaana. Waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee aan iraahdee waa dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Su-aashuna waa suugaan. Sheega codka uu geela sameeyo waxa loo yaqaano. Sheega codka uu geela sameeyo waxa loo yaqaano. Mar saddexaad aan ku celiyo, sheega codka uu geela sameeyo waxa loo yaqaano. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa.
Bismillaah, magac waa Saar Isaaq Axmed, kana socda tartamayaasha iskuulka Daarushaad. Su-aasha haddaan isku dayno waxay noqonaysaa olol.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad, guddiga.
Su-aasha shanaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii saddexaad ee la weydiiyey iskuulka Daarul Irshaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij. Dhagaha fura. Sheega codka uu farasku sameeyo waxa loo yaqaano. Sheega codka uu farasku sameeyo waxa loo yaqaano. Sheega codka uu farasku sameeyo waxa loo yaqaano. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, anigoo magacay Safiya Cabdinuur, kana socda Khaliij Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay u dhici doontaa danan.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha lixaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii saddexaad ee la weydiiyey iskuulka Alkhaliij, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Tartanku waxa uu yahay mid aada u xiiso badan. Su-aashu waxaa iska leh markan ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Dhagaha fura. Su-aashu waa biology. Haddii qof dhiigiisu yahay A+, waxaad sheegtaa inta nuuc ee dhiig ee. Aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Su-aashu waa biology. Haddii qof dhiigiisu yahay A+, waxaad sheegtaa inta nuuc dhiig ee uu dhiig siin karo. Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Haddii qof dhiigiisu yahay A+, waxaad sheegtaa inta nuuc ee dhiig ee uu dhiig siin karo. Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga dhexe sare ee Daarul Irshaad. Haddii qof dhiigiisu yahay A+, waxaad sheegtaan inta nuuc dhiig ee uu dhiig siin karo. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Su-aal jawaabteeda aan ku jawaabno, wuxuu sii karaa A+ iyo AB+.
Su-aashan oo ahayd su-aal biology la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad, guddiga.
Su-aasha afraad ee la weydiiyey iskuulka Daarul Irshaad biologyga ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij. Dhagaha fura. Haddii qof dhiigiisu yahay A+, waxaad sheegtaan inta nuuc dhiig ee uu dhiig ka qaadan karo.
Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij, dhagaha fura. Su-aashu waa biology. Haddii qof dhiigiisu yahay A+, waxaad sheegtaan inta nuuc dhiig ee uu dhiig ka qaadan karo. Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij. Haddii qof dhiigiisu yahay A+, waxaad sheegtaan inta nuuc dhiig ee uu dhiig ka qaadan karo. Waxaan filayaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij su-aashaa jawaabteeda insha Allah inaad heli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillah, anigoo magacay Ayuub Maxamed Cali, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa wuxuu ka qaadan karaa O+ iyo AB+.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Alkhaliij jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iideysaan waxay u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Jawaabta ka faa'iidaysigu waqti ma laha.
Bismillah, magaca waa Yaxya Xasan oo ka socda iskuulka Daarushaad. Su-aasha jawaabteeda ku warcelino waxay noqonaya O+.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij, iminka si ka faa'iideysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha sideedaad ee barnaamijka heedna su-aashii afraad ee la weydiiyey iskuulka Alkhaliij aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysan u gudubtay dhigooda iskuulka Daarushaad, iyaguna aysan ka faa'iidaysan. Biology ahayd su-aasha una dhigneed: haddii qof dhiiggiisu yahay A+, waxaad sheegtaa inta nooc ee uu dhiig ka qaadan karo. Jawaabta waxay noqonaysaa A+, A-, O+ iyo O-.
Waxay ka dhigantaa labada iskuul inay soo hareer martay jaamacadda Alcimra International University jawaabtii ay bixisay ka qaybgalayaasha daawadayaasha inay meel ku xarladeen, mar kalena aanay ilaabi doonin. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee telefishinka Som News TV. Tartanka waxaa ku madlan dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad oo kamid ah iskuulaadkii uu soo gudbay wareegga labaad ee tartanka. Waxaan ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey ee isreebreebka lagu gudbayo sideed dhamaadka tartanka. Su-aashu waa su-aal taariikha. Waxaa le ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, dhagaha fura. Goorma ayuu dhashay halgamaagii Soomaaliyeed ee Axmed Gurey? Mar kale aan ku celiyo, goorma ayuu dhashay halgamaagii Soomaaliyeed ee Axmed Gurey? Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, goorma ayuu dhashay halgamaagii Soomaaliyeed ee Axmed Gurey? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad heli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magaca waa Cabdi Cabdicasiis oo ka socda iskuulka Daarushaad. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1506.
Ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha taariikhda ee la weydiiyey iskuulka Daarushaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel.
Su'aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij. Dhagaha fura. Goorma ayuu dhintay halgamaagii Soomaaliyeed ee Axmed Gurey? Goorma ayuu dhintay halgamaagii Soomaaliyeed ee Axmed Gurey? Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij. Goorma ayuu dhintay halgamaagii Soomaaliyeed ee Axmed Gurey? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, anigoo magacay Ayuub Maxamed Cali, su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1942-dii.
Su-aashii shanaad ee la weydiiyey iskuulka Alkhaliij jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa iminka ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Ka faa'iidaysi waqti malahan.
Anoo ka socdo tartamayaasha Daarushaad, su-aashii soo harar marta walaalena haddaan ka jawaab celino waa 1543.
Su-aashan waa ahayd su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Jawaabtii ay bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Daarushaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, hal dhibic ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waa su-aal juqraafiya. Waxaa leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Dhagaha fura. Sheega caasimadda dalka Bakistan. Sheega caasimadda dalka Bakistan. Sheega caasimadda dalka Bakistan. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Bismillaah, magaca waa Yaxya Xasan oo ka socda iskuulka Daarushaad. Su-aashaas haddaan ka war celino waxay noqonaysaa Islaamabad.
Su-aashii juqraafiga ahayd ee la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Daarushaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij. Dhagaha fura. Sheega caasimadda dalka Indiya. Mar kale aan ku celiyo, sheega caasimadda dalka Indiya. Mar saddexaad aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij. Caasimadda dalka Indiya sheega. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Aniga magaca Maadi Ibraahim, kana socda tartamaha iskuulka Alkhaliij Primary and Secondary School. Su-aasheeda isku dayo New Delhi.
Su-aashan oo ahayd su-aal juqraafiya la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Alkhaliij jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal xisaaba. Soo saara badka laba jibaarane haddii dhinaciisu yahay 8 sentimitir.
Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Soo saara badka laba jibaarane haddii dhinaciisu yahay 8 sentimitir. Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Soo saara badka laba jibaarane haddii dhinaciisu yahay 8 sentimitir. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, anoo ka socda tartamayaasha Daarushaad, su-aasha haddaan ka jawaabo waa 32 sentimitir.
Su-aashii xisaabta ahayd ee la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha xisaabta ahaydna su-aashii ugu dambeysay dhankooda la weydiiyey iskuulka Daarushaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaystaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij. Jawaabta.
Anoo magacay Faadimo Jiino ka socda iskuulka Alkhaliij Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo 24 sentimitir.
Jawaabtii ay bixiyeen ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij hadday sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Alkhaliij, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii labada iskuul su-aashii xisaabta ahayd ay soo hareer martay, waxaa ka jawaabidda su-aashaas laga dhul sugayaa jaamacadda Alcimra.
Su-aashii toddobaad ee ugu dambeysay dhankooda la weydiiyey iskuulka Daarushaad aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubtay iskuulka Alkhaliij, iyaguna aysan ka faa'iideysan, xisaabna ahayd una dhacaysa soo saar badka laba jibaarana haddii dhinaciisu yahay 8 sentimitir. Jawaabtu waxay noqonaysaa 64 sentimitir square.
Waxaan filayaa labada iskuulka qaybgalayaasha daawadayaasha inay meel ku xarradeen, mar kalena aanay ilaabi doonin su-aashan xisaabta ah. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij. Dhagaafura, su-aashu waa xisaab. Soo raadi dhinaca laba jibaarane haddii badkiisu yahay 81 sentimitir. Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij. Soo raadi dhinaca laba jibaarane haddii badkiisu yahay 81 sentimitir. Mar saddexaad aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij. Soo raadi dhinaca laba jibaarane haddii badkiisu yahay 81 sentimitir. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, aniga Camaad Ibraahim kana socda tartamaha iskuulka Aqi barnaamijka isku dayo 9 cm, 9 cm.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha 14aad ee barnaamijka ahaydna su-aashii toddobaad ee la weydiiyey iskuulka Alkhaliij, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Haddaba tartankii guud ahaan su-aalihii loogu talagalay halkaa ayuu kusoo idlaaday. Haddii tartanka lagu kala adkaaday oo mid kamid ah iskuulaadka aan sii sagootinayno, halka Mid kale aan macsalaameyneyno iyo haddii tartanka uu u baahan yahay in su-aalo dheeri ah lagu daro, waxaan ka dhur sugnaaba waa guddiga.
Qeybaha dambe waxaan isla soo gaarnay natiijada aynu ku kala ogaanayna dhibcaha ay kala haystaan iskuulaadka maanta halkani ku tartamayay. Ee haddii aan ku hormaro iskuulka Daarushaad, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waa su-aalahay xaqa u lahaayeen. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysaan lagu soo gudubtay laba su-aal oo ay mid ka jawaabeen. Wadarta guud dhibcaha haystaan waa 13. Sidoo kale iskuulka kaleete isna lagu magacaabo Alkhaliij waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ah su-aalihii ay xaqa u lahaayeen. Waxaa ka faa'iidaysaan lagu soo gudubtay hal su-aal oo aysan ka faa'iidaysan. Wadarta guud dhibcaha haystaan iyaguna waa 10.
Waxay ka dhigan tahay inaan macsalaameyneyno ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij oo waqtiga uu ka hiiliyey. Waxaan sii sagootinaynaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad oo u gudbay wareegan xiga ee sideedamaadka tartanka. Waxaan siinayaa mas-uuliyiinta ka kala socda labada iskuul si dareenkooda ay u cabiraan, maadaama ay qayb ka ahaayeen korjoogtadii tartanka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo oo facaalu limaa yuriida ah, wuxuu doona sameeyo. Waxaa kaloo mahad u sugnaatay telefishinka Som News. Sidoo kale waxaa mahad ballaaran u sugnaatay Dahabshiil Group, sidoo kale guddiga iyo dhammaan inta gacan ku geysatayba tartankan, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Intaas kadib, waxaa maanta oo tartankan dhexmaray iskuulada kale ah Daarul Irshaad iyo Alkhaliij. Ee aad iyo aadaan ugu faraxsanahay iskuulka oo maxaa la yirahdaa oo nala tartamayo oo deriska aan ahayn maanta guusha uu gaaray, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Magaciisa maalintii gruupka laisku aadiyay ilaa hadeertan si fiican ayaan u aqoonsanay. Waxa loo baahnaana ay ka mid tahay in dadka ay isbartaan. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala maanta bandhiga ay soo bandhigeen iyo la mid ah inay soo bandhigaan. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in kaalmaha ay galaan hadduu ilaa idmo insha Allah. Galaaska kale ama iskuulka kale aan yirahdee, iskuulka kale oo la tartamaya isagana insha Allah aad iyo aad u mahadsan yihiin insha Allah. Warkiiga kooban, waxaan hambaliyo u dirayaa gruupka iskuulka maanta tartanka bandhiga fiican soo bandhigay oo wadada fiican sugayso in isagana insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul siiyo, maadaama waxaa laga yaabaa gruubyo badan ee iskuulo badan soo tartameen oo markaasi maxaa la yirahdaa iskuulaadkaas soo tartamay magacyadooda hadda in badan aanan aqoonin, maamulkooda iyo ardaydooda aanan arkin. Dadka hadda aan arkay oo deriskana noqonay oo saacadaha deriska aan ahayn oo maanta guusha Ilaahay gacantooda u gelshay, waa tilkal ayaamu nudaawiluha bayna annaasi waaye. Marka sidaa darteeda waxaan u rajaynayaa Daarul Irshaad maamulkiisa iyo ardadiisaba in marka insha Allahu tacaala guulo oo ay gaaraan oo aan kusoo xasuusan doono sanadka dambe hadduu Ilaah idmo insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhaliij. Runtii ardada Alkhaliijna halkan waxay kusoo bandhigeen aqoon, waxaana ay ka jawaabeen su-aalo dhowr ah, iyagoo halkan waqtiga uu ka heliyey la odhan karo, maadaama aqoon cilmi halkan ay kusoo bandhigeen. Dhanka kale waxaan soo dhaweynayaa Daarul Irshaad iyo maamulkooda.
Raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Iftaax Maxamed Mahad, ahna wakiil ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda Dahabshiil Group oo barnaamijkan taabagelinaysa iyo jaamacadda Alcimra oo soo diyaarisay su-aalaha iyo saxaafadeena ku howlan inay ka shaqeeyaan aqoonta wadankeena. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo ugu diro walaalaheena Alkhaliij ee halkaani soo bandhigay aqoon aad u sareysa. Laguma kala harin wax aqoon ah, waxaa ka hiiliyey oo keliya nasiibka. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa ardaydeena ee Daarul Irshaad. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hore u socda. Waxaan leeyahay guul wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta labada iskuul kala matalaysay. Waa si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa ardaydii tartanka ka qaybta ka ahayd ee halkan aqoonta ku kala faa'iiday. Guud ahaana tartankii halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa bahdii Som News oo isku duuban oo idinla sidaasi nabadgelyo, amaana.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na.
Waa